Degdeg: Fanaankii weynaa ee Cabdicasiis Iskilaaji oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Laba fal oo ka baxsan bini'aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta ka dhacay Hargeysa. Maxay yihiin labadaasi fal? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, isla markaana aanu ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saaraa, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararkay naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in xabsiga la dhigay, islamarkaana magaaladaasi lagu xiray galabta fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdicasiis Iskilaaji. Fanaanka ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in kadib markii uu garoonka ka degtay ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga garoonka, islamarkaana xabsiga loo taxaabay fanaankani weyn ee Cabdicasiis Iskilaaji lagu magacaabo. Fanaanka ayaana caawa waxa uu liinta ku cabayaa xabsiga ugu weyn magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoona wararku ay sheegayaan in ciidamada ay haatan fanaanka ay xabsiga ay dhigeen, islamarkaana macquul ay tahay in dhibaatooyin kale uu fanaanka kula kulmay inta uu ku guda jiro xabsiga. Walow wararka qaarkood ay sheegayaanba in intii lasii waday fanaanka jirdilyo kala duwan loo geystay, islamarkaana su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee gacanta ku dhigay fanaanka Cabdicasiis Iskilaaji. Fanaanka ayaa ka hor inta uusan tagin magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxa uu maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyadoo halkaasi uu uga ambabaxay magaalada Hargeysa. Wararka ayaana sheegaya in fanaanka ay u qorsheysnaayeen bandhig faneedyo kala duwan uu magaalada Hargeysa ku qaban lahaa maalmaha soo socdo, islamarkaana fanaanka ay kala qeybgeli lahaayeen fanaaniinta hobolada ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Xadhigga fanaankani Soomaaliyeed ee Cabdicasiis Iskilaaji ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maanta sidoo kale magaalada Hargeysa laga tarxiilay Nimco Abwaan Qorane oo ka mid ahayd abwaaniinta Soomaaliyeed. Nimco Abwaan Qorane ayaa maanta Cigaal International Airport kaas oo laga tarxiilay markii dambe. Wararka ayaa sheegaya in gabadha jirdil loo geystay, sidoo kaleetana laga reebay agabyo ay wadatay iyo sidoo kaleeto kobihii ay xirneed xitaa ay ka furteen laamaha amniga maamulka Somaliland, islamarkaana gabadhani oo ahayd gabar Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ay u tarxiileen dhanka iyo Itoobiya. Waxaana baraha bulshada ka dhalatay hadalheyno kala gedisan oo la xiriira tarxiilka Nimco Abwaan Qorane oo ahayd abwaanad Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta xarigga loo geystay fanaanka Cabdicasiis Iskilaaji. Labadani dhacdo ayaana waxa ay yihiin laba dhacdo oo waaweyn oo ka baxsan xeerka iyo sidoo kaleeto sharafka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku dhaqaaqeen laamaha amniga maamulka Somaliland, kuwaasi oo maanta labadani fal oo si aada loogu dhaliilay ku dhaqaaqay maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha dhawaangalka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaa laga filayay in uu qaado waddo ka duwan waddadii hore ee korneelka keligii taliska ahaa ee Muuse Biixi Cabdi, laakiin waddada uu haatan marayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay u muuqataa in uu ugu dhabaxaarayo gaboodfalladii uu u geysan jiray shacabka madaxweynihii ka horeeyay ee lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu kula dhaqaaqay xadgudubyo kala duwan dadkii dhaliili jiray xukunka Muuse Biixi Cabdi. Nimco Abwaan Qorane waxa ay ka mid ahayd dadka sida aadka uga soo horjeeday tallaabooyinkii qaldanaa ee Muuse Biixi Cabdi uu qaadi jiray, iyadoo sidoo kaleeto isbedel doonka qayb ka ahayd, islamarkaana taageeraysay xisbiga Wadani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo maanta ka masaafuriyey dhulkeedii hooyo, islamarkaana dal aysan u dhalan.
Oo Etoobiyaan ah, islamarkaana ay kala dhexeyso cilaaqaad dagaal, maanta u masaafuriyey una tarxiilay halkaasi. Sidoo kaleeta Cabdicasiis Iskilaaji ayay wararku tilmaamayaan in isaguna la filayo in ay tarxiilaan, islamarkaana Garowe ay ka dejiyaan, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaana. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Dhanka iyo commentigana wixii aragtidaada ay noogula wadaag. Mahadsanida.